Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo waxaa ka mid ah: sidee buu u dhacayaa aaska hogaamiyihii ugu sarreeyey Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei? Guud ahaan xaaladda wadanka Iiraan jawi kale ayaa la geliyey. Barnaamijka ayaa kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Ilaalada kacaanka iyo guud ahaan militariga wadanka Iiraan oo heegan buuxa la geliyey, maxay arkeen? Fariin adagna way jeedinayaan. Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Duqeymo culusoo mar kale lagu qaaday wadanka Libnaan, barnaamijkan iyaduna kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Qaar ka mid a wadamada ururka Midowga Yurub iyo sidoo kaleeto dowladda wadanka Maraykanka oo iyaguna xaalad qaraaray ka dhex taagan tahay, barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Masar oo iyana halis ku jirto, haddaba yay dhibaatada uga adag ay ka wajahaysaa? Walaa yuflixu ljaajuus ila aalimiin. Waa hagaag, jaajuus iyo dhaalimiintu midna kheer ma leh. Barnaamijkan kusoo qaadan doona isaguna sheeko cajiib ayaan idinka hayaa. U duceeyey wadankeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo kanugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Dadka Soomaaliyeed uliyo diirkeeda Allaha ka dhigo. Dowlad Muslim oo Sunni oo Shaaficiye ah ayaanu Ilaahay ka baryeynaya. Hogaamiyaal Cumar bin Khadaab iyo Salaxdiin Alayuubi, Cumar ibn Cabdilcasiis, rag u dhigma u dhow dhow wax dhig wax gaaraya ma jiraane ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaaye. Inta bugta caafimaadtan baa laha siiyo, dadka baahan wax badanoo barakala laha siiyo. Haddii laba ku roon yahay, dadka muslimiinta ah ee maxaabiista ah ee lagu cadaabayo xabsiyada gaalada, munaafiqiinta iyo mujrimiintana Ilaahay ka soo daayo, dembigooda laha dhaafo, eheladoodana samar iyo iimaan qalbiga Allah uga buuxiyo. U duceeyo reer Falastiin iyo reer Libnaan, dhibaato gaara ayaa saaran, Ilaahay ha ka dulqaado. Barnaamijka ayaan gudagelaynaa. Wahagaag, guud ahaan wadankii Iiraan waxaa si weyn looga diyaargaroobayaa aaska hogaamiyihii ugu sarreeyay wadankaasi markii la dilay habeenkii ugu horreysay ee weerarka 28-kii bishii Februari ee sanadkan aan ku jiro 2026-ka. Aaska hogaamiyaha ugu sarreeya guud ahaan wadanka Iiraan ee shahiiday Aayatullahi Ali Khamenei ayaa wadanka oo dhan lagu soo la warinaya in heegan buuxo loo geliyey, waxaana la warinaya in ka badan 20 milyan oo qof inay isku diyaarinayaan janaasadaasi inay ka qayb galaan. Waxayna u muuqataa inay noqonayso janaasadii ugu badnayd qof bani aadan oo ka qayb galo, sida qaar ka mid a muxaliliintu ay leeyihiin. Laakiin dhinaca kale, militariga ilaalada kacaanka wadanka Iiraan iyo guud ahaan laamaha amniga wadankaasi ayaa heegan buuxa la geliyey, waxaana la weranayay inay jiraan fariimo la isku dayayo inay khalkhal geliyaan ama ay weeraraan dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil, iyagoo ka faa'iidaysanaya si ay u khalkhalgeliyaan munaasabada aaska hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Laakiin ilaalada kacaanku waxay leeyihiin haddii fariimahaas ama tillaabooyin guracan ay ku dhaqaaqaan, cadowgeena mar walba diyaar ayaan unahay, ayay leeyihiin ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Laakiin jawaabta aan bixino ayaa noqon doonta mid dhagaha faraha la gashado, ayuu yiri sarkaal sare u hadlay ilaalada kacaanka wadanka Iiraan. Telefishinka Aljaziira ayaa baahinaya diyaargarow la yaab leh oo ka soconaya gudaha wadanka Iiraan, waxaana la diiwaan geliyay, waxaana guud ahaanba la shaqogeliyey ama la howlgeliyey dhammaan nidaam difaacadyada kala duwan ee dowladda wadanka Iiraan, iyada oo la werinayo ciidamaduna galka seefta inay kala baxeen. Sida qorshuhu yahay, haddii ay isku dayaan militariga wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Israa'iil wuxuuna weerar ah, iyagoo sida weyn uga xun sida loo agaasimayo aaska hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, halkaasoo la fulinayo mas-uuliyiin badan oo ugu sarsareysa wadanka Iiraan inay ka qaybgeli doonaan. Inkastoo sida la werinayo hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan, Ayatullaahi Mujtaba Al Xuseen Khamenei, uusan ka qaybgeli doonin aaska aabihiisa sababo jir oo dhinaca amniga la xiriira daraadood, haddana hogaamiyaha ugu sarreeya baarlamaanka wadanka Iiraan, ahna ninka wadahadalada wadanka Iiraan ku matalaya guud ahaanba dalka, islamarkaana ah xiriiryaha ama gudoomiyaha xiriirka dowladda wadanka Iiraan iyo Jamhuuriyadda wadanka Shiinaha, gudoomiyaha baarlamaanka ayaan u jeedaya, Maxamed Baqaar Qalibaaf, ayaa la werinaya inuu yahay mas-uulka ugu sarreeya oo ka qaybgeli doona. Guud ahaan shacabka wadanka Iiraan ayaana loo bandhigi doonaa meydka odayga kahor intaan loo gudbinin godkii lagu aasi lahaa, sida warbaahintu ay werinayaan. Dadka reer Iiraan ayaa si weyn ugu tiiraaniyoonaya hogaamiyahooda aaska, laakiin dhinaca kalena guul taariikhi ah oo iyaga mooye cid kale oo muslima oo soo hoysay aana jirin 100kii sane ee lasoo dhaafay ayay ku raaxaysanayaan shacabka u dhashay wadanka Iiraan. Sidoo kaleeto ardaydii lagu laayay ee dugsiga ay dhiganayeen ayaa garoonka magaalada Texraan iyaguna munaasabad lagu xusayo looga dhisay looga dhigay. Guud ahaan wadanka Iiraan hadda waxaa la geliyey wadanka baroordiiq, iyaga oo guud ahaan shacabka wadanka Iiraan marxalado culus ay ku jiraan. Dhinaca kalena ciidamada iyo guud ahaan waxaa la mamnuucay ga-anka Hormus iyo dhaqdhaqaaqyada hawada wadanka Iiraan ayaa iyaguna si tartiib tartiiba islamarkaana feejignaan culus ay ku dheexan tahay waxay ula soconayaan ciidanka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan.
Dhinaca kale haddii aynu eegnana, ciidanka militariga xogaga burcadda ah ayaa duqeymo culus ka fuliyey koonfurta wadanka Lebnaan, iyagoo aad moodo guud ahaanba xabad joojinta inay jebinayaan. Waxay wariyeen inay duqeeyeen islamarkaana weerar ay ku qaadeen goob ay ku suganaayeen xogaga gobonimo doonka ee reer Lebnaan, laakiin waxaad moodaa xogaga gobonimo doonka ah ee reer Lebnaan inaanay weli tallaabo qaadin. Waxaana ay sheegeen Israa'iil inay dab ku ciyaarayso. Samirka iyo dulqaadkana hamoodina inuu yahay mid aad guul ku gaari doontaan. Waad ogtihiin muddo hal sana iyo bar ah oon idin dulqaadanayna kadib markii aana dagaalku soo rogaal celinay in dhagahaad faraha gashateen, haddana duqaymaha iyo meelaha bartilmaameedyada aad duqaynaysaan dhibaato mooye waxba dheefayda kagama imaan doonaan, ayaa laga soo xiganaya mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa markaasay xoogaga reer Lebnaan. Waxaana laleeyahay arrintan waa laga sii degaya. Ujeedadu ay ka leeyihiin Libnaan ay u duqeynayeenna waxay tahay, sida laleeyahay, inay khalkhalgeliyaan xabad joojintii ama isfahamkii dowladda wadanka Maraykanka iyo sidoo kaleeto Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan. Waxaa kaloo laga yaabaa odaygan waxaa la aasi doonaa hogaamiyaha ugu sarreeya wadanka Iiraan 9-ka bishan ayaa la aasi doonaa. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo socda inay duqeeyaan magaalada Bayruut, oo gaar ahaan koonfurta magaaladaas ee loo yaqaano Daahiya Aljanuubiya, iyagoo isku diyaarinaya bal inay jawaab bixiyaan ciidanka ilaalada kacaanka. Laakiin haddii taasoo ay dhacdana, khubaradu waxay leeyihiin waa laga yaabaa inta iyo ayaamaha aaskay ku jiraan ilaa iyo 9-ka bisha in loo aamuso, laakiin marna jawaab la-aan ma noqon doonto falal kastoo gurcan oo ka yimaado maleeshiyaadka burcadda ah ee dhulka muslimiinta xoogga ku haysta, sida khubarada iyo ilaalada kacaanku ay hadalka u dhigeen. Haddii aad isku daydaan inta aan aaska iyo dabaaldegaas ama baroordiiqaasi aan ku jirno inaad xadgudub samaysaan, meel ku qorta, ayuu yiri, jawaab iyo cawaaqib ayaa ka dhalan kara xadgudub kastoo aad qaadaan, cafisna ma jiro, ayay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Waana rag si fiican u yaqaanaan ballanta iyo wacdiga ay qaadaan si wanaagsan u fuliyaan. Dhinaca kalena, Maraykanka iyo Canada ayaa iyaguna xaalad weerweer ay ka taagan tahay. Dowladda wadanka Maraykanka ayaana isku dayaysa cunaqabateyn la duldhigo wadanka Canada iyo sidoo kaleeto canshuuro dheeraada in lagu soo rogo. Madaxweyne Donald Trump ayaa weli doonaya inuu ka argoosado wadamadii ay dagaalkii ula galay wadanka Iiraan, islamarkaana milatariga wadanka Maraykanka ay ku ceeboobeen inuu ka argoosto cid kastoo isku dayday dagaalkaasi inay ka joogsato aanay ka qaybgelinba. Waxaad moodaa madaxweyne Donald Trump hadda ciqaabtooda inuu soo jeedsaday, isagoo ka bilaabay dowladda wadanka Talyaaniga, islamarkaana weerar ku qaaday haweeneyda wadankaasi ra-iisul wasaaraha ka ah, Giorgia Meloni gabadha la yidhahdo. Si kastoo ay ahaataba, waxaa la werinayaa wadanka Maraykanka inuu si weyn uga argudanayo wadamadii diiday dagaalkaasi inay kala qayb galaan. Maraykanka, Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo markaas UK iyo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Maraykanka lagu daray Canada iyo wadamo badan oo ururka Midowga Yurub iyo NATO isugu jira ayaa diiday dowladda wadanka Maraykanka inay kala qayb galaan weerarkii gardaradaha lagu qaaday wadanka Iiraan. Sacuudi Carabiya ayaa ka mid ahayd wadamada sida weyn hadda dowladda wadanka Maraykanka ay isku maandhaafsan yihiin, waxaana la werinaya dowladda wadanka Maraykanka in ciqaab dhaqaale ay duldhigi doonto Sacuudi Carabiya, lagana qaadi doono ku dhowaad 1 trilyan baad, haddii kale madaxda wadankaasi farnimo digniina loo dirayo. Marka la eego dowladda Sacuudi Carabiya, gaar ahaan boqortooyada dulmiga xambaarsan, inkastoo ay diiday markii dowladda wadanka Iiraan ay ku fashilmeen Maraykanka iyo Israa'iil weji labaada weerar ana la doonaya in la qaado, waxay diiday Sacuudigu inay ka qayb galaan, maxaa yeelay waxay ogaatay sida dowladda wadanka Iiraan awoodeeda aan looga babac dhigi karin, islamarkaana saldhigyadii wadanka Maraykanka loo dubtay. Wixii intaasi ka dambeeyey, isutagga Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya iyo wadamada kale ee Khaliijka ayaa iyaguna candhuftooda dib u laqay, iyagoo markii hore si weyn ugu dabaaldegayay islamarkaana Maraykanka ku dhiirigelinaya weerar kastoo lagu qaado wadanka Iiraan. Wasiirka gaashaandhigga boqortooyada dulmiga badan ee Sacuudi Carabiya, Amiir Khaalid ninka la yidhaa, ayaa tiro dhowr mara dowladda wadanka Maraykanka, gaar ahaan madaxweyne Donald Trump, ka codsada in lagu qaado weerar culus oo aan kala joogsi lahayn dowladda wadanka Iiraan, si buu yiri khatarta ay Khaliijku dareemayaan meesha looga saaro, Maraykanka iyo Khaliijka iyo Israa'iil ay u raaxaystaan. Laakiin waxaad moodaa makriga iyo dulmiga in muddo ay maleegayeen iyaga ayuu ku laabtay. Wixii ay ku arkeen wadamada Ciraaq, Suuriya iyo sidoo kaleeto wadanka Afghanistan wax ka duwan ayaa kaga yimid caloosha shaqaystayaasha Carbeed jawaasiista ah ee u shaqaynaya Maraykanka iyo cadowga muslimka. Isku soo wada duuba, waxaa la werinaya hadda xaaladdu in ay marayso markaasi meel aad u adaga. Waa hagaagka. Dhinaca kale haddii aynu egnano, dowladda wadanka Masar ayaa la werinaya xaalado culus inay wajahayso, kuwaasoo ka imaanaya dhinacayo Israa'iil.
Khubarada iyo militariga iyo dadka hore usoo maamulay sirdoonka maamulka burcadda ah ayaa werinaya in dowladda wadanka Masar ay tahay in si deg deg ay u wajahaan. Militariga Israa'iil ayaa hadda u arka Masar inay tahay, maadaama Iiraan lagu soo fashilamay, gacanta labaad in wadanka Masar la saaro, iyagoo dhinaca kalena Etoobiya lagu soo shakaalayo si dowladda wadanka Masar meesha looga saaro, militariguna cagti loo mariyo. Inkastoo qaar ka mid a khubarada iyo dadka sida weyn ugu dhundulol ay werinayaan Cabdilfataax Siisi qudhiisaba inuu ka qayb qaadanayo burburinta militariga wadanka Masar, maxaa yeelay isaga qudhiisa ayaa asalkiisu Yahuudi yahay, waxuuna kasoo jeedaa wadanka Morocco, waxaana hadda la wariyey inuu yahay ninka sida ugu wanaagsan ula shaqeeya Israa'iil. Sidaas daraaddeed marka in waxaa laga baqayaa afgembi uu ka dhaco wadanka Masar, isla markaana nin dadka muslimiinta gaar ahaan ragga sida weyn ugu dhow dhow aqoona muslimiinka in taladu ay la wareegaan. Sidaas daraaddeed markaasoo Israa'iil halis geli karto intaan afgembigaasi dhacin ayuu la werinayaa Siisi inuu qorshanayo dagaal dhex mara militariga Israa'iil iyo Masar si looga baaqado afgembi militari isaga lagu qaado, isla markaana aanay Masar ula wareegin taladeeda nin sarkale sare oo si weyn ugu wanaagsan midka hadda jooga oo la wariyo inuu yahay gacan yaraha Netanyahu. Inta badan jawaasiista iyo khubarada Israa'iiliyiintu waxay leeyihiin inta goori goor tahay waa inaan Masar cagti ciidda looga dhufta, laakiin waan arki doonaa wixii kusoo kordhaba. Masar iyo Turkiga lagu daray wadamada Carabta ayaa la gaarsiinaya fariimo deg deg oo mid walba loo sheegayo nabadi inay dhammaatay. Hagaag, dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.